Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogta oo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadlaha ah ee Kulanka Shibili iyo Somali Channel. Barnaamijkan ayaa inkaga yimaaday stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel ee ku leeyahay magaalada Nairobi, waxayna dadweynaha kusoo weydiiyaan su-aalo shiikheena weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili. Qof alaali qofkii doonaya inuu su-aalaha shiikha uu soo weydiiyo, wuxuu noogu soo hagaajin karaa ciwaanadeena oo kale ah kulanka shibili@somalichannel.tv iyo page-ka aan ku leenahay Facebooka oo ah Kulanka Shibili iyo Somali Channel. Su-aasha ugu horeysa ayaanu ku bilaabi doonaa hadduu Alla idmo. Qofka ugu horey, sheikh, waxa uu leeyahay: "Shiikhow, hooyadii iyo aabbahay waxaa ka dhexeeya dagaal, taasina waxa ay sababtay in hooyadii guursato nin kale, aabbahay oo aan furin. Carruurta u dhashay aabbahay bahdii hore waxaa nahay afar, waxaana la safarnay hooyadeen dhammaanteen. Aabbahay aad baan u nacnay, mana salaano maadaama uu furi waayo hooyadeen. Sheikh, maxay diinta ka qabtaa? Waana tukanaa salaada dhammaanteen."
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Masaladu waa laba masalo. Midda koobaad waa hooyadood aan la furin guurka kale ay guursatay. Midda labaadina waa iyaga iyo mowqifka ay qaateen. Masalada hore, xariggii inaan aabbuhu furin bay gabadhan ama qofkan saa'ilka ee su-aasha qaba uu sheegay, laakiin hadduusan furin dariiq kale oo loo maray oo qaadi iyo fasaqa ma jiraa ma sheegin. Haddii aan dariiq qaadi oo loo maro oo fasaqana jirin, furitaanna aan jirin, guurkan dambe waxba kama jiro. Ninkaa dambena wax mehera uma qabanin. Hadday isku dhaceen oo uu furi waayeyna, duruufteedii iyo danta ku kalifaysa dariiqa qaadiga inay martay lahayd. Haddii ilmahaas sidaa ku dhashay, iyadu way ogeyd, laakiin aabbaha ka dhalee guursaday haddii uunan ogeynna, dee ilmahaas aabbaha kale dhalaa loogu abtirinayaa. Haddii laakiin isagana uu ogaa inaan la furin lana fasaqin, iyaduna ay sidaa ogeyd, ilmahaasi aabbaha dambe ku abtirsan maayaan. Waa ilmo si sharci darraa ku dhashay, kas iyo ula talagalna ah. Haddiise dariiq kale ay martay oo fasaq iyo wax lamida ay marto oo dariiqdii saxa loo maray, isagana wuxuu noqonayaa dee furiinku keliya maaha waxa xarigu ku go'e, fasaqana waa dariiq sharci oo kaleeto la maro. Taasi waa qaybta hore. Qaybta dambe, ilmuhu inay hooyadood la wada safteen sax maaha. Labada waalidku inay u sinaadaan bay ahayd. Hadday heshiiskoodii iyo wanaaggooda ka shaqayn waayeenna, inay mid nacaan ma ahayn. Haddana haddiiba la wada nool yahay, wanaag iyo nasiib baa jira. Aabbana waalidnimadii aabbuu idinku leeyahay, salaantii iyo ixtiraamkii iyo xuquuqdii waalidnimuu idinku leeyahay. Iyaga labadooda waxa ka dhaxeeyana mowqif sharci ahaan xuquuqda ilaalintooda labadooda aad ilaalisaan inay saamayn idinku yeelata maaha. Saa darteed waxaan dhihi lahaa, dee haddaad salaaddii tukantiida waa fiicantiina, khayr Allah idin siiyo, Allah idin siyaadiye, dee aabbihiina raalli geliya, wixii xuquuq idinku leeyahayna ilaaliya. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha labaad aya, sheekh, waxa ay tahay: hooyo hadday meher la-aan wiil ku dhasho, xajka ma geyn karaa? Haddii gabdha ay dhashay ay u joogaanna, ma ka xijaabanayaan? Dhaxalkeedase wax ma ku leeyahay wiilkaas?
Alxamdu lilaah. Hooyadii ilmaha ay dhasho waa ilmaheedii, ama si sharci ah ku dhasho ama si sharci darraha ku dhasho. Waxa ay saamaynta ku yeelato ilmuhu haddii si sharci darraa lagu dhalo waa aabbaha xagga abtirka iyo nasabka, laakiin xagga hooyada ama wixii dhaxal ah ama wixii xuquuq ah ama wixii raximnimo ah, hooyada hooyadii wey. Maxram buu u yahay, xaj buu geyn karaa, wuu dhaxlayaa. Gabdhaheeda ay dhashayna walaal buu leeyahay xagga hooye ah. Saa darteed walaaltinimada gabdhahan uu leeyahay ka xijaaban maayaan. Sidii walaalkood oo hooyadu sharci ay ku dhashay iyo midkaanay sharci ku dhalin, iyaga waa isugu mid, maadaama ay hooyadood dhashay. Marka hooyada ilmo hooyeyn loo yahay oo la isdhaxalo, xuquuqda iyo raximnimada ka dhaxayso, kuma xidhna sharci in lagu dhalay inaan lagu dhalin.
Aabbahay saamaysaa ku abtirsigiisa iyo xuquuq ku yeelashadiisa baan dhicin markii si cad oon mugdi ku jirin sharci darri iyo gogol dhaaf loogu dhalo. Bilahi towfiiq.
Sheikh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay, wiil adeerkay dhalay oo gaari watay ayaa gaarigii la qalibnay, waana guddoomay, dad badan iyo asagii ayaa ku dhintay. Marka magta ma inaan bixinno ayaa waajib nagu ah oo dadkii gaariga la saarna oo gaariga la guddoomay?
Alxamdulilah, su-aashan kuwa shabaha ama u eg baa horey noo soo maray. Dhacdooyinka gawaadhida mag ma lagu leeyahay mise laguma laha, waxay ku xiran tahay sababtii shilkan sababtay kaalin intee la eg buu ku lahaa, ma qaban karay, ma isku dayi karay, wixii sababay ma qayb iyo dayacaad iyo gaboodfal isaga ka yimid bay ahayd iyo xadgudub, mise wax awooddiisa ka baxsan bay ahayd. Ilaa xaaladdaa sida ay tahay iyo xaqiiqadeeda la ogaado, qofkan xaq baa lagu leeyahay laguma laha midna lama dhihi karo. Masaladan gawaaridu maadaama masaa'il cusub ay tahay oo zamankana oo fuqahadeennii hore aan jiri jirin, ijtihaadaad bay culimmadeennu leeyihiin muslimiinta, kutub badanna waa laga qoray. Waxaa la yidhahda carabiga xawaadithu sayaaraat, dhacdooyinka iyo shilalka gawaarida, iyadoo la beeg tiigsanayo masaa'il shabahoy culimmadii waagi hore ka hadleen oo laba doomood oo isku dhacay iyo laba neef oo gaadiid oo dad saaran yahay, laba faras iyo laba awr oo isku dhacay iyo waxyaaba badanna ka shabaha, waxyaabana kaga duwan. Saa darteed waxaan u baahannahay dhacdadan say wax u dhaceen oo faahfaahsan inaan helno, si aan u ogaana dembiga uu lahaa ama qaybta uu ka ahaa isagu qaladka intee bay la ekayd. Markaasaan garan karnaa waxa lagu leeyahay iyo waxaan lagu lahay. Billahi towfiiq.
Sheikh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay, waxaan ku noolahay Minneapolis. Dadka badanaa waxay cunaan digaaga oo ay ka soo gataan dukaanada gaalada, waxayna ku cunaan McDonaldka. Marka maxalaal baa, ma la cuni karaa digaagaas?
Alxamdu lilah. Horta su-aasha waxay ku fiicnayd culimmada reer Maraykan in la weydiiyo oo digaaggan sida loo qalay ka warqaba. Haddii digaaggaas dee ama McDonald ha gado ama magaalo iyo suuqa laga soo gatee uu yahay mid loo qalay si sharciga waafaqsanna, dee xalaal wey. Haddii uu yahay mid aan sharciga waafaqsanayn, si aan sharciga waafaqsanayn mid loo qalayna, dee xataa masaajid ha lagu iibiye xaaraan wey. Asalka luxuumtuna taxriim wey ilaa la helo wax caddaynaya oo ama yaqiin gaadhi karaa ama khalabatu danni gaadhi karaa, mala u badan in wax sharciga waafaqsan loo qalay. Ilaa taa la helo, dee hilbaha waddamada gaalada lagu qalay oo in badan oo ka mid aan si sharciga waafaqsan loo qalin la iskama cuni karo. Asalka taxriimkana wuxuu keenayaa haddii ishtibaah iyo mugdi yimaado asalkii in loo celiyo taxriimka iyo xaaraannimada la raaciyo. Billahi towfiiq.
Sheikh, su-aasha kale waxay u dhacaysaa sida tan. Assalaamu calaykum sheikh, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar. Sheikh, waxaan weydiin lahaa, aniga waxaan jiiftaa subaxii, waxaan soo kacaa maqhribkii, salaada iga tagta, seen u kala hormarinaya? Qofkan wuxuu leey, waxaan muxuu ahaa, subaxii ayaan seexdaa, maqhribkii ayaan soo kacaa, marka salaadihii intaasoo dhan ay dhaafaan, marka see u kala hormarinaya?
Alxamdu lilah. Horta marka koowaad waxaan dhihi lahaa, warniyo salaadaha sidaa u dhaan. Haddii dano kale la leeyahay saacadii waxbaa la buuxsan lahaa. Salaada subaxna marka la aadaamayo baa loo aadaamaa asalaatu khayru min annowm, salaada hurdada ka khayr badan. Saacad iyo dad iyo wax ku kiciya salaadaha wakhtigooda aad kuba noqotid haddaad rabtee, wakhtiga salaadaha wax ku kiciya inaad dadaasho wax loo baahan yahay wey. Markii taa laga soo taga, hadday dhacdo salaada hurdo inay kaaga tagaan ama halmaan kaaga tagaan oy noqoto dib inaad ka soo tukato ood ka qadaysaay, sida fiican mise intaba sida bannaan? Way bannaan tahay tii aad hormariso iyo tii aad dib marisaba, annagoo ku salaynayna wax daliilahoo cad oo waajibiya sida loo kala hormarinayo, wujuub iyo waajibnimo faa'iideeyaay inaanan haynin. Laakiin sida fiican waa say u kala horreeyeen inaad kala hormariso, oo duhurku horeeyo, casarkuna ku xigo, maqribkii hadduu tegayna maqrib ku xigo. Taas ficilka nabigaan haynaa sala allahu alayh alih wasalam. Dagaalkii Khandaq ama Axzaab markay godka qodayeen, maalin maalmaha ka mid ee dhowr salaadood halmaameen, xilli dambey xasuusteen. Nabigu alay slam say u kala horreeyeen Ayuu kala hormariyey. Saa darteed waxaynu leeyahay ficilka nabigu alay salaam oon amar la soconin wuxuu faa'iideeyaa wuxuu inuu sunno yahay. Sunnaduna waa sida fiican ee fadliga badan waaye, laakiin si ka duwan haddii la sameeyo dhib ma laha. Halkaa waxaa imanaysa talabatulcilmiga qaar ka midii inay akhriyaan Adwaa lbayaanka Sheekh Maxamed Alamiin Ashinqiiti tafsiirkiisa cinda qowlihi tacaala fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata waattabacuu shahawaat, oo isagu ka dhigaya ficilkaa nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waa waajib leh. Marka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo dadka dalabadii, sheekhu imaam mufasir uu ahaa, laakiin faqiih maaliki buu ahaa. Fuqahada maalikiyada qaba ficilka cibaadada ee nabigu alai sl slam wujuub buu faa'iideeyaa, taasuuna ishaaraya saaxiibu Maraaqi Sacuud oo sheekhu soo qaadanayo wa kulu maa fiihi sifatu tujhalu falilwujuubi fi lasaxi yujcalu. Laakiin asaxu lqowleyn cinda ahli lcilmi fiqiga usuulka, ficilka mujaradkii wujuub ma faa'iideeyo. Saa darteed ficilkii nabigu sameeyey sunanimuu faa'iideynayaa ee baabulwujuub maaha. Masaladuna masalada usuuliga u noqonaysaa, way fiicanta inaad say ahayd u kala hormariso, qasabse maaha. Wabilahi towfiiq.
Sheikh, qof kale ayuu wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacayga waa Salaad Maxamed, waxaana joogaa wadanka Switzerland. Waxaan weydiin lahaa shiikha mas'alo dhowr mar aan muxuu ahaa iisha ku wareernay oo culummada qaarkood ay nooga jawaabin. Marka maqaayadaha Yurub welina maana ka helin jawaab uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay maqaayadaha Yurub qaarkood oo aan ka shaqeyno annagu waxaa lagu gadaa doofaarka, khamriga iyo waxyaala la mid ah. Marka ma ka shaqeyn karnaa?
Alxamdu lilah. Makhaayadda marka laga shaqaynayo, camalka meesha lagu hayo waa shaqo isdhammaystiraysa. Hadday qaybi ku filan tahay shaqaalaha qaybaha kale looma baahnaadeen. Hadday shaqadaadu qayb ka noqonayso cabbitaankii maandooriyaha iyo cunitaankii doofaarka iyo hilbaha xaaraanta een qallayn, haddaad qayb iyo kaalin ka geysanayso ma bannaana. Ilahi wuxuu yihi watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Khayrka iyo samafalka iyo alla kacabsiga isu kaalmaysta, dembi iyo xadgudubna ha isu kaalmaysanina. Waxaa kaloo nabigeena ka soo slam khamriga markuu ka hadlayey 10 baa la lacnaday inuu yidhi khamriga darteed. Waxaa ka mid ah midka iibinaya ee gadaya, midka loo gadayo iyo midka laga gadayo, dukaanka laga gaday iyo qofka ka soo gaday iyo qof saddexaad oo loo gaday hadduu jiro, midka qaaday, ka lagu qaaday iyo ka loo qaaday. Dee haddaad khamrigii geynayso malcuniintaad gelaysaa, doofaarkii haddaad geynaysana malcuniintaad gelaysaa, dee miiska haddaad u tirtiraysana hawshii baad qayb ka noqonaysaa, haddii aad raashinkii karinayso ama weelashii u nadiifinaysana dee qayb baad ka qaadanaysaa. Saas darteed waxaa meesha yaalaay tacaawun, iskaashi, si hawshan si fiican ugu fududaata waay. Waxaad kastoo dembi oo laysu kaashado ama kaalin laga geystana waa dembi. Saas darteed waxaa leenahay makhaayadaha waxaa lagu cunayo ka shaqayntoodu ma bannaana, waayo dembigii iyo xaaraantii la cunayey baad dhammaystirka iyo diyaarinteeda qayb ka noqonaysaa. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani. Khamriga kuwa la lacnada iyagu ma wada cabaynin, qaar baa keenaya, qaar baa daldalayay, qaar baa adeegayaalka ah. Wabilahi towfiiq.
Qof kale ayaa su-aalna soo weydiiyey, waxayna udhacaysaa sheekh sida tan: anigoo safar ah baan imid tuulo iyadoo salaaddii cishiha lagu jiro. Markii masaajidka soo galay baan la kulmay jameecadii oo tushuudka koowaad u fadhiya. Salaaddii baan ku xirtay imaamkii muqiimka ahaa, waxaan la tukaday labadii ragco ee u dhimanayd, iyagoo markii uu imaamka salaamo naqsaday baa anigii la salaamo naqsaday, maadaama aan safar ahaa saas baan ku soo gebagabeeyey salaadaydii. Salaadaasi marka shiiqoo ma ansax baa mise ansax maahan?
Alxamdu lilah, ansax maaha salaadaas. Mar haddaad qof deegaana ku xidhatay qayb salaadaadii ka midood maamuumu noqotay, afar ama saddex midkay ahayd bayna dhammaystirtay ahayd. Wuxuu yidhi atixiyaadka koowaad baan ku soo gaaray, dee atixiyaad labaad inuu jiray wuu sheegay oo laba uu la tukaday, labaa kuu dhinayd salaadaas. Waxaa nabigeena ka sugan sala allahu aleyh ali wasalam min xadiidi Ibni Cabbaas in haddii uu isla tukada dad muqiimiina uu dhammaystiri jiray. Ibnu Cabbaas bay taabiciinta qaar weydiiyeen maxay ku dhacday Annagoo xujiya oo musaafiriina, markaan keligaya tukannana aan laba laba tukanno, markaan reer Maka ku xidhannana afar aan tukanna, maxay ku dhacday? Sidee weeye? Ibnu Cabaas si hadal kooban buu ku jawaabo, wuxuu yidhi: tilka sunnatu Abilqaasimi sala alla ly slam, saasaa sunnadii nabiga ah. Marka sunnada nabiga laga dhaxlay waxay ahayd qof muqiim oo negi oo afar tukanaya, salaad dhammaystiran tukanayaad ku xidhatay, adna dhammaystir baa waajib kugu ah. Labadaa ragcadood salaada markaba waa soo celis, inaad salaadaa tukataa lagaa doonayaa. Sidaa ansax kumaha, wabilahi towfiiq.
Su-aasha koona la soo weydiiyey waxay u dhacaysaa, sheekh, sida tan: Sheekh, ka waran adoo salaada ku jira haddii maskaxdaada waxyaabo xunxun ku fikirto, weliba mar walba oo aad salaada geshid oo ku guda jirtid, salaadaasi ma ansaxba? Maxaase igula tali lahayd?
Alxamdu lilah. Horta salaadu daahirkeeda way asixi, laakiin ajirka iyo fadligeedu unbaa yaraano, waa saamayn shaytaan waxan. Nabigana sala allahu alay ali wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: aadaanka haddii la aadaamo shaytaanku wuu cararaa, kadib waa soo noqdaa, markii la aqimuu cararaa, kadib waa soo noqdaa, ilaa qofka qalbigiisa intuu gala uu waswaasiyo oo uu kala garan waayo wuxuu tukaday intuu tukaday. Waxaa kaloo ka sugan nabig slam qofka hareeraha dayaya inuu yidhi: ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabd, shaydaankaa dafaya. Tanka waxaa ka sugan oo kale nabiga alay sla shaydaanku markuu yimaado tale uu bixiyey, markii looga sheegtay nabiga salaada shaydaanku inuu waswaasinayo, ayaa waxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shaydaanka waa mid la yidhahda khinzib la yidhahda wey, sida Imaam Muslim fii saxiixii ku warinayo. Cuthmaan ibn Abi Caas baan filaya u malaynayaa inuu ahaa ninkii nabiga usoo sheegtay sal ly slam arrintaa waswaaskaa badanaya, waxyaabaha xunee kusoo dhacaya. Nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay ka magan gal, saddex jeerna garabkaaga bixiida tufitaan iyo cadhuuf khafiif oo dee waxa dadka gaaraya dhulka gaaraya aan lahayn u tuf, Ilaahayna ka magan gal. Taa waa taladii nabiga alai sl slam. Cuthmaan ibn Caas baan filayaa inuu ahaa, wuxuu yidhi: taladii nabigaan sameeyey wixiina Ilahay waa iga sii qaaday. Marka Ilahay kaasii qaado wasiyadaa dardaaranka nabigana samey sal ly slam, salaaduna way asaxaysaa daahirka afcaasheedii iyo aqwaasheedii haddaad la timaado. Wabillahi towfiiq.
Qof kale ayaa su-aalna soo weydiiyey, sheikh. Waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum, waxaan salaamayaa dhammaan sheikh iyo bahda Somali Channel. Magacaygu waa Sacdiya oo joogta Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo sheikha su-aal. Waxaan ahay gabar, waxaan muddo isla soconnay wiil. Wiilkaasi aad ayaan iskugu fiicannahay. Marka waxa uu dhahaa waan ku masaafaysanaya ama waan ku wadayaa. Marka maxay diinta ka qabtaa masaafada? Ayaan rabaa in sheekha la ii weydiiyo haddii wiilkaas aan ismasaafaysano, laakiinse weli maan ismasaafaysan.
Alxamdu lilah. Su-aasha marar badan bay nagu soo noqotayo, waa mixnadii imtixaan mujtamaceena haysata wey. Masaafadu sax maaha, meherkuna kuma asaxo. Marar badan baanan soo sheegnay. Nabigeena alayh salatu wasalaam waa midka yo isaga yidhi: laa nikaaxa ilaa biwaliyin, nikaaxaan weli lahayn waxba kama jiro. Mar kale xadiidkii Caaisha waa isaga yidhi: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatil. Qof kastoo gabadh, haween kastooo guursata weligeedoo ogeyn, guurkeedaa waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Halka nabigu alay slam saddex jeer ku celceliya waxba kama jiro, cid kale inaad ka dhegaysata waxbaa ka jira maaha, waa sax maaha. Nabigaaba kugu celcelinaya oo ku adkaynaya calayhi salaatu wasalaam inaan waxba ka jirin. Daahirka madhabkeena shaaficiyaduna sidaas wey. Sidaas darteed gabadha waxaan leeyahay sidaa ha yeelin, guurkaasna adiga isaguba ogaada sax maaha oo ma ansaxayo. Isagana hadday daacad ka tahay guurka, dee waalidkaa ha ku weydiisto, waalidkaa ha kaala xidido. Hadduu ka warwareego waxaa dhici karta wax kale inuu qarsoon yahay u dabayaalle. Hawshaada intay tala faraha kugu jirto si fiican u tasho. Bilahi towfiiq.
Daawada, weli waxaan dhexda uga jirnaa barnaamijkii Kulanka Shibil iyo Somali Channel oo inkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkan qof alaalay qofkii raba inuu sheekhu su-aal uu kusoo weydiiyo wuxuu nagu soo hagaajin karaa page-keena oo kale ah Kulanka Shibili @somalichannel.tv ama page-ka aan ku leenahay Facebook oo ah Kulanka Shibili iyo Somali Channel. Sheikh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay: waxaa jira in maalmaha dhiigga xaydka ilaa 2 cisho ama 3 cisho ka hor ay iga yimaadaan wax buniyo ah oo aan ahayn dhiigga xaydka, kadib cisho iga maqnaado, kadibna haddana dhiiggii xaydka iga yimaado. Haddaba maalmaha maxaan sameeyaa? Salaada ma ka fadhiistaa mise waan tukadaa?
Alxamdu lilah. Masale horta waxay ku xiran tahay Masale ay culimmadu isku hayaan raxmatullaahi calayhim oo dhiigga ku saabsan. Dhiigga caadada midabadiisu bunnigu ma ku jiraa wey, ama asufratu waalkudratu waxaa la yidhahda ma ku jiraan? Haddii la yidhahdo midaba dhiigga caadaday ka mid yihiinna, ayaamta caadada marka la gaaro isxukunkeedii buu qaadanayaa oo caadadaa lagu tirinayaa. Caadadii hadday dhammaato, laakiin xadiidka Umu Catiya sheegayo mar haddii la daahir noqdo asufratu waalkudratu waxba laguma tirin jirin, laakiin ayaamta caadada in lagu tirin jirayna waxaa tilmaamaya xadiidka Caaishe, haweenku ay u iman jireen iyagoo digsi u keenaya dhiiggii uu ka muuqdo oo midabadaa kala duwan leh, say riwaayaadku ku sheegayaan. Haddaba gabadhu hadday caado u leedahay wakhti ay bilaabato iyo wakhti ay dhammaato dhiiggii caadadana garanayso, kaa wixii ka horeeya wixii ka dambeeya caada maaha. Laakiin muddadaa gudaheeda midabkuu dooni ha lahaadee wixii ka yimaadee dhiigaga ku xisaabani caadada xukunkeedii buu qaadanayaa. Hadday fii waqti tuhrihaa ka hor iyo kadib kuu dooniba ha noqdee, wakhtigay daahirka ahaan jirtay dhexdeeda wixii saasoo ku yimaadana caadada ka mid maaha. Saas darteed iyaday u noqonaysaa mas'aladu. Hadday iyadu taqaano dhiigga midabkiisa iyo wakhtigay caadadu ku bilaabato, hadday taqaano, wixii aan wakhtigaa ka horeeya caadada kuma xisaabsana. Wakhtigu ka dhammaada hadday taqaanana ay ka daahir noqoto ee qusal baydaa ama cadiinka ay aragto kadib, wixii midabadaasoo kaloo yimaadana caadada ka mid maaha. Laakiin inta zamankii caadada ay ku jirto caadadu ka mid noqonaya. Qowlka asaxu lqowleyn ilaah, wallahu aclam.
Sheikh, gabro kale ayaa waxay leedahay nin ayaa ifuray, markaas kadib ayaa waxaan ku soo celiyey sixir. May qabaa ninkaasi mase may qabo?
Alxamdu lilah, waxay ku xiran tahay sixirku intuu la ekaa. Hadduu ahaa sixirku mid gaadhsiinayey inuusan waxa uu samaynayo isxakamayn karin ama uusan garanaynin waxa uu samaynayahay, soo noqoshadu sax maaha. Waayo soo noqoshadu waa tasaruf qofka ka dhacaya. Qofka tasarufkiisa marka loo xisaabayo ee xukunka sharciga uu qaadanayana, qof caqligiisa iyo garaadkiisu jooga waa inuu yahay. Haddii uu qofkan sixirkani gaadhsiiyey heer uusan tasarufkiisa ogeyn iyo waxa uu samaynayo uusan ogeyn, dee soo celinta waxba kama jiro. Haddii uu qof tasarufkiisa iyo ficilkiisa iyo qowlkiisa iyo wuxuu samaynaya garanaya ahaana, daahirka xukumkaa la qiimeynayaayo soo noqoshadu sax bay noqon. Labadaa kay ahayd waa waxaa fuqahadu yidhahdaan yudayan. Qofka isaga diintiisa loo tala saaranayaayo adaa kala garanayaa laleeyahay. Wabilahi towfiiq.
Qof kale ayaa waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum sheikh, waxaan joogaa waddanka Maraykanka. Waxaan rabaa inaan sheikha weydiiyo su'aal. Aniga oo jira 15 sano ayaa waxaa dhacday islaan habyartay taqaano oo magaalada nala deganada in ay noo imaato iyadoo u jeeda waddan kale. Berye ayay nala joogtay. Marka boorsadeedii ama shandadeedii ayay qolkayga soo gashatay, weyna afurnayd. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan ku arkay shandada oo qolka taalla iyadoo af bannaan. Waxaan kala baxay school bag oo ugu jirtay, muxuu ahaa, maamadii markaas qolka boorsada soo gashatay boorsadeeda. Marka markii iskoolkii aan aaday oo boorsadii aan qaatay ayaa waxaan isdhahayay awarkii hore oo niyaddeeda ku jirtay, markii aad soo laabatid boorsadan meesheeda ugu celi ama school bagan maamada meesheeda ugu celi. Markii aan soo laabtay kadib ayaan waxaan arkay maamadii oo baxday oo maqan oo tagtay. Sidaas daraaddeed anigana waan cabsaday oo boorsadii waxaan ku riday meel qashin ah. Boorsa baagii ciddii uma sheegin, qofna uma sheegin. Marka haddeertaan ayaan qof weyn ahay, waxaan rabaa boorsadii inaan baxsho. Marka shiikhu, haddaan hadiye ahaan ugu geeyey kawar ayadoo ogeyn oo aan yidhahdo waa kusoo hadiyey boorsa, boorsada waag intaa u gado?
Alxamdu lilah, horta wixii dhacay khata iyo qalad buu ahaa. Marka koobaad, qabla kulli shay, Ilaahay in loo toobad keeno oo istikfaar iyo dembi dhaaf la weydiista waa waajibka koobaad. Taasi marka koobaad waay. Marka labaadi waa xaqii qofkii lahaa inaad u guddo. Si aad ugu guddood ugu geysaba, hadiyad ahaan haddaad ugu geyso guditaan maaha ood ku tiraahda waa hadiyad, laakiin waxaad u geyn kartaa wixii ama wax u dhigma qiimaheedii ama iyadiiba u dhigmo, iyadii oo maal hadday lahayd iyadii oo kaleeto ama kaba qiimo badan Baad u geyn kartaa, laakiin waa hadiyad ha dhihin. Haddii mafsado ka weyn iyo dhib ka weyn aad ka baqaysa u sheegitaanka alaabta inaad ka qaadatay, qadaaya shariicana ay tahay ictibaar iyo qiimeyn leedahay masaalixda iyo mafaasidu, waxaad u geyn wixii wax u dhigma ama ka fiican, laakiin waa hadiyada ha dhihina, iska qaada dheh, iska isticmaal dheh, inaad qaadato iyo isticmaashaan kugu keenay. Marka waa hadiyad haddaad dhahdo, xaqii lagugu lahaa, qof xaq kugu lahaa sadaqa waad siin kartaa adoonsa xaqiisii gudin, hadiyadna waad siin kartaa adoo xaqiisii weli kugu leeyahay. Marka hadiyadiinu haddaad tiraahdo xaqii guditaankiisii noqon mayso. Waxaa kalood samayn kartaa oo laga yaaba inay kaaga fududaato, qof ugu sii dhiib, waa hadiyadna ha ku dhihin, oo si aad u xeeladaysataba xeelkii sharciga ahaa inaad qof ugu sii dhiibto. Waa laguu soo dhiibay, isagu waa hadiyad hadduu yidhaahdo, adu maadan dhihino, dee adiga xukun ahaan kuma qabato, laakiin hadiyad weeye ku dheh haddaad dhahdo, sidaadoo toos yidhi bay la mid tahay. Saa darteed qofka waa hadiyad iyo waa sadaqa iyo waa ixsaan iyo ha dhihin, laakiin haddaad si kale ugu guddood ugu geyso, insha Allah wuu kaa gudaya. Nacam.
Qof kale ayaa waxa uu leeyahay: Sheikh, biraha ilkaha lagu xirto ma bannaan yihiin? Aniga ilkahayga saas uma dheera, balse labada ugu horeeya ayaa qalloocan, marka waxaan rabaa inaan biro ku xirto.
Alxamdu lilah, waxay ku kala duwan yihiin xukunkeedu sababta loogu xirayo. Sababtu hadday tahay ceyb aan dabiici ahayn oo ilkuhu ay yeesheen in la zuulinayo, oo ilkuhu qaababka qaarkood markay noqdaan xadkii dabiicigaana ay ka baxaan, ama xanuun bay keenaan, ama mararka qaarkood inay waxyaabihii gelayay gudahoodii iyo dhibaato keenaan baa dhacda. Hadday tahay sababta loogu xiray min baabi alcilaaji oo isaalatu caybin ay tahay ama xanuun iyo wax lamida, way bannaan tahay. Hadday xaraga iyo quruxdoonun tahayna ma bannaana. Asalkana waxaa loo deliishadaa nabigeena alai slat salaam ilkaha la qoro markuu ka hadlahayey ee uu lacnaday, wuxuu yidhi: waalmutafallijaat almutafallijaati lilxusni, dadka ilkaha qorqora qurux darteed, lilxusni. Tacliilka lilxusni ay culimmadu waxay yidhahdeen waxaa laga faa'iidaysanayaa wixii aan qurux iyo xaragadoon ahayn ee cilaaj iyo daweyn iyo wax lamida iyo cayb la zuulinayo ah baabkeeda galaay inay bannaan tahay baa laga gartay. Billahi towfiiq.
Sheikh, waxaan soo gaarnay su-aali dambeeyey markaan ee barnaamijka. Qof ayuu wuxuu leeyahay: Sheikh, waxaan salaamayaa sheikha iyo xiriiryaha barnaamijka. Walaal, waxaan joogaa wadanka Sacuudi Carabiya, waxaan diraa xawaalado. Marka qof baa intuu isagu ama marka qaar wuxuu leeyahay: waxaad iga dirtaa lacag $100 ah, matalan lacag u dhigmata markaasi ama muxuu ahaa 400 riyaal. Markaan u diro 400-ii riyaal qofka ii keenaya, boqolkaas dollar waxay u dhigmataa lacag 400 riyaal ah, anoo waxna ku darsanba 400-ii riyaal ii keenaya. Marka lacagtaas waxna kuma kordhiyo, waxna kama dhimo, oo lacagtii aan u diray oo xawaaladii aan u diray iyo lacagtii aan u diray aan ka qaadaa. Marka lacagtaas ma ribay gelaysaa?
Alxamdu lilah. Horta lacagtaad kula heshiisay iyo lacagtaad u dirtay waa kala labo. Markaan runta u dhaadhacno, lacagtaad u dirtay maxaad siisay qofkii xagga ahaa? Dollar baad dirtay. Xawaaladuhu waxay diraan ay ku shaqeeyaanna riyaal mehe, waa dollar. Qiimuhuu joogay iyo khidmadaadii ood isku dartay baad 400 tiri. Sababta 400 aad u tirina dee waanu garanaynaaye, sicirka dollarka ee Sacuudigu isma bedbedelo sida meelo badan oo dowladda xakamaysa. Warka nuxurkiisu, lacagna waad u dirtay oo dollar baad dirtay, riyaalna waad ka qaaday. Lacagtu sarif wey, sarifkuna yadan biyadin, hoo iyo hoobuu u baahan yahay. In badanna waa lagu celceliyey. Labadii nin ee culimmada ahayd ee xawaaladuhu xilli aan filaya 99-kii inay ahayd, 1999-kii, Dubay ay fadhiisiyeen ee su'aalaha badan oon filaya 40 inay wax dheeraa xawaaladuhu u geeyeen, su'aalahay u geeyeen bay ka mid ahayd. Sheekh Maxamuud Ciise iyo Allah u naxariistay Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan bay ahaayeen. Su-aalaha jawaabahoodii waxaa ka mid ah, culimmaduna in badan yidhaahdeen, annaguna aan nidhahnaan oon leenahay, iga sii dirdayna xawaalad kuma bannaana, waayo waa sarif iyo dayn isgalay wey, sarifna dayn ma galo. Bilahi towfiiq.
Sheikh, waa su-aasha ugu dambeysay ee su-aalihii dadweynaha ayna soo weydiiyeen. Qof ayaa wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Jeyte, waxaan dhimanimo mooryaan ah, waxaynan ugu qasbaan inaan bixino lacago xoog ah. Sheikh, shalay ayaan isku dhacnay, waxaana ka dilnay afar, annagana waxay naga dileen lix. Sheikh, shareecada maxay ka qabtaa inaan iska dhicinno nimankaana na dhacaya? Wallaahi waxna kama rabno, Ilaahay waa inoo jeedaa, iyaga ayaa waddada noo gala, maxaan samaynaa?"
Alxamdulilah, sawirka uu bixinaya hadday tahay oo qolyahan jileed gooyada ama baabka fiqigeena shareecada loo yaqaana dafcu saa'il, ninku ku soo weerara, kugu soo maaga naftaada iyo maalkaaga, inaad iska celisa sharciga xaq baad u leedahay. Haddii aad dishana dhiiggiisu waa hadur, haddii uu ku dilana shahiid baa tahay. Oo nabigeena waxaa ka sugan alayh salatu slam inuu yihi: "Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid." Qofkii xoolihiisa oo dulmi lagu qaadanayo difaacdaay, sidaa hadduu ku dhinta waa shahiid. Waman qutila duuna damihi fa huwa shahiid. Qofkii dhiiggiisa iyo naftiisa la soo aado, xaqdarrana lagu soo aado, ee iska difaacay iska dhiciyaay, shahiid waay. Duuna ahlihi, ninkii reerihiisa in la fara xumeeyo lagu xadgudba la doonayo, difaaceedana ku dhintana shahiid wey. Sidaa aad sheegaysa hadday tahay, waa baabu dafci saa'il wey. Cid ku soo hororto, ku soo weerartoon xaq kugu lahayn, dulmina naftaada iyo maalkaaga iyo ahalkaaga ama dhammaantood ama qayb ka mida ku socotaay, dadku way iska difaaci karaan. Inay isdifaacaanna xaq bay u leeyihiin. Cidday sidaa wax ku yeelaanna waxba laguma laha. Iyaga ciddii kaga dhimatana walow lagu tukanoo la dhaqi, haddana aakhiro axkaamu shuhadaa iyo mansilatu shuhadaa bay leeyihiin. Wabilahi towfiiq.
Daawadalinta, waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Kulanka Shibil iyo Somali Channel, oo ah barnaamij toddobaadla oo toddobaad walba inkaga imaada stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel oo ku leeyahay magaalada Nairobi. Toddobaad walba su-aalaha soo weydiisiin ayaa waxaa inkaga jawaaba sheikheena Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili. Waxaana kusoo hagaajisiin ciwaankeenna waa kulanka Shibil@somalichannel.tv ama pageka aan ku leenahay Facebook oo ah Kulanka Shibil iyo Somali Channel. Dhanka farsamada toddobaad walba waa saaxiibkii Cabdiraxiin Darbo, waxaana nii tibiyey anigoo ah Faysal Caseer Maxamed. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono toddobaadka dambe, hadduu Eebba nabad nagu gaarsiiyo, waxaan kaga tegaynaa aniga iyo sheikh iyo Cabdiraxiimba nabadgeliyo. Aad baa mahadsanta, sheekh.
Asalaamu calaykum.